Taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, Admiral Axmed Hurre Haariye, ayaa soo dhoweeyey wafdi ballaadhan oo ka socday dalka Maraykanka, gaar ahaana Koongareeska dalkaasi. Wafdigan ballaadhan ee ka socday Koongareeska Maraykanka, islamarkaasina maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa Somaliland, ayaa intii ay ku sugnaayeen magaalada xeebta ku taala ee Berbera waxay booqdeen xarunta daliska ciidanka ilaalada xeebaha, iyadoo halkaasina uu ku soo dhoweeyey taliyaha ciidanka xeebaha Somaliland Axmed Hurre Haariye iyo saraakiisha saldhigga koowaad ee ciidanka. Waxaana faahfaahin guud laga siiyey sida uu u shaqeeyo ciidanku iyo waxyaabaha u qabsamay ciidanka 30kii sane u dambeeyey, iyagoo sidoo kalena booqday dekedda magaalada Berbera iyo xeebta. Dr Ciise Kayd, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, oo isaguna horkacaya wafdigan, ayaa uga warbixiyey wafdiga horumarka ballaadhan ee Somaliland ku tallaabsatay, gaar ahaan dhinacyada amniga iyo dhaqaalaha 30kii sane ugu dambeeyey.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.